Is aragsi wanaagsan oo xiiso leh. Kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Macalin Saalax. Aan ku falanqeyno horyaalada caalamka. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah inaad page-ka kor u qaataan, aad dheereysaan followga, like-ta, share-ka, commentidiina. Aadaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad nala soo wadaagtaan. Waa ku mahadsantihiin.
Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba mar aan kasoo dayno YouTube-ka iyo page-keena Facebooka. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo dhiirigelisaan. Barnaamijkeena qodobada aan soo qaadan doono, qodobka ugu horeeyo horyaalka dalkeena Soomaaliya, horyaalka Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Spain, UEFA Champions League. Aan ku bilaabno macnaha horyaalkeena dalkeena Soomaaliya. Horyaalka dalkeena Soomaaliya, saan hore u sheegnay ama aan ogeen, waxaa ka qayb galaysa ilaa iyo sagaal kooxood, waxayna ciyaareen sideed kulan markii laga reebo laba koox oo toddoba kulan dheeshay. Kooxda hoggaanka haysa oo sideedeeda dhamaysatay waa kooxda Horseed, 15 dhibcood leh. Elman, Gaadiidka min 14 dhibcood, Gaadiidka kulna baaq u ah. Degeda, Heegan min 11, Heeganna kulna baaqi u ah. Kooxda Badbaado 12 dhibcood, kulna baaqi u ah. Saxafi 10 dhibcood, Jaziira hal dhibcood, kulna baaqi u ah. MCC lix dhibcood. Horyaalkii wuu socdaa, waxaana gabagaba ah wareegga koowaad. Sida hadda noo muuqato aan arkeyno, kooxaha hoosta iskaga jiraan waa isku dhow yihiin kooxaha. Yani insha Allah kulamada dambe iyo wixii kusoo zaa-ido isbuucda dambe insha Allah aan ku falanqeyn doonaa. Haddana waxaan aadi doonaa dhinaca caalamka, ugu horeeyo Premier League Ingiriiska. Premier League Ingiriiska waxaa laga ciyaaray lix kulana laga ciyaaray. Kulli ciyaarahan waa ciyaaro macnaha ama horyaalada ugu caansan, ugu xamaasada badan, uguna taageera shacbiyada badan waa horyaalka Ingiriiska. Saan wada ognahay, isbuuca macnaha isbuuca aan ku jirno waxaa wada ciyaareen Arsenal iyo Manchester United kulamadoodii lixaad. Koox kastana waxay sameysay horumar fiican, ciyaartooy, dhaqaalo badan, isbedelo badan. Saan wada ognahay, Arsenal shantii kulan ugu horeeyey waa ay soo badisay, waxaana sabab u ah sanadkii hore sanadkan isku hal ma aha, farqigaana u dhexeeyo. Dhaqaalaha la geliyey, ciyaartooygaa la keenay, macalinka isbedel fiican uu sameeyey. Macalinka macalinkii le waa, laakiin ciyaartooyda as uu arki karo inay booska buuxin karaan, qaab ciyaareedka as uu jecel yahay ayuu keensaday. Sidoo kale Manchester City ciyaartooyay keensatay oo ugu horeeyeen dhaliyeen, sidaasaan arkeyna ninka lalahay Haaland. Tottenham Hotspur macalinna waa keensatay, macalinkan isbedel uu ku sameeyey ciyaartooy. Waxaa kaloo soo raacaysa kooxda Chelsea, walow nasiibka xoogaa iska, laakiin haddana ciyaartooy fiican oo ugu dambeeyey Aubameyang, laakiin nasiib wanaag macalinkii kooxda laga qaaday. Saas oo kale